الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo min suurati Alxaaqa ka mid ah. Maanta oo taariikhdu hijriga ku beegan tahay 19kii bisha shanaad, Jumaadul Uulaa, 1442dii, oo u dhiganta 3da bishii koowaad 2021da. Waxaan istaagnay Ilaahay qowlkiisa agtiisa: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa um uqra'uu kitaabiya. Ilaahay markuu nooga soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala heer Caad iyo heer Thamuud iyo Fircawn iyo Qowmuluud, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay oo nagu manno sheegtay inuu doontii nagu soo ximbaariy o nagu soo badbaadiyey, aabayaasheen ku badbaadiyey, annagana maxaan ku idhaha sababtaas aan Ilaahay nagu ehaysiiyey qiyaamadii iyo maxaan ku idhaahdaa in dhulkan la baabi'inaayo. Ilaahay markuu nooga soo warranyay ayuu Ilaahay meesha wuxuu noo gudagelayaa dadkii ahlu sacaada iyo ahlu shaqaawa sida Ilaahay ugu kala xaq siiyey ayuu noo bilaabaya subxaana wa tacaala. Ujeeddada suuradduna saasay ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa amaa man qof uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midigta laga siiyo, fayaquulu wuxuu leeyahay: haa umu qra'uu kitaabiya, haa umu hooya, iqra'uu akhriya, kitaabiya aniga kitaabkayga akhriya. Haa umu waa ismu ficil amar, marka waa khuduu qabsada oo qaata waa soo ma arkaysi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fa amaa man qof uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midigta, fayaquulu wuxuu leeyahay: haa umu warqaata hooya, iqra'uu akhriya, kitaabiya aniga kitaabkayga, innii aniga danantu waxaan yaqiinsaday annii aniga mulaaqin mid la kulmaaya inaan ahay xisaabiya xisaabkiisa. Adduunka markaan joogaan waxaan ahay mid yaqiinsaday oo yaqiinsan in xisaabkiisa Rabbi ou la kulmaayo, Ilaahay hortiisa uu istaagay xisaabkiisa la kulmaayo, saasaan ahay uu leeyahay. Fa huwa fii ciishatin raadiya, kitaabku waxaa waaye fii ciishatin nolol dhexdeed, raadiyatin ee raalli laga yahay, fii jannatin ou ahaaday, jannadu caaliyatin sarraysa. Ma arkaysaa? Quduufuhaa himaarteeda gurashadeedana daaniyatun waa mid dhow. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an xaalaatihiin kuwa bogaadsanaya, bimaa aslaftum bisababi maakii sababtii ku cuna oo ku caba, aslaftum aad camal fasheen, fil ayaami maalmihii dhexdooda ku camal fasheen, alkhaaliyati ee tagtay. Saasuu ilah leey subxaanahu wa tacaala. Haadihi alaayatu alkariima waxay ishaaraysaa midigtu inay ka sharaf badan tahay bidixda. Fadliga midigta teedaa ayay tilmaamaysaa. Nabigeennana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waa bidixda ha ku cabina hana ku cunina, maxaa yeelay shayddaanka aa ku cabo kuna cunee. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu nahiyey in gacanta midigta lagu taabto maxaan ku yidhi xubinta taranka, farjiga yaan lagu taabo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam gacanta midigta. Ma arkaysaa sharafteeda lisharafiha? Nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam gacanta midigta mid wax ku siiya, gacanta midigtana wax ku qabsada oo ku qaato u ahaa jiri. Waxau kaloo jeclaay nabigeena calayhi salaatu wasalaam gacanta midigta wax kasto fii tanaculihi wa fii tarajulihi, yacni wa fii shanihi kullihi, dhammaantiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadduu madaxa xiiranayo wuxuu dhihi jiray midigta ka bilaab nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa? Marka yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala midigtuu dadka kitaabka ka siinaya, soo ma arkaysid? Qofkii midigta laga siiyey waa qof la sharfay oo la karaameeyey oo la naamuusay. Kitaabkaas midigta laga bixiyo maxaan ku ihahdaane wuxuu ku tusinayaa midigta lagu qaatay inay wax wanaaga ku qoran yihiin. Ma arkaysaa? Marka qof kastaba muslima Ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raacsan waxa waaye inay ku cunto midigta, maxaan ku yidhaha, midigtana ay wax ku cabto, aysan gacanta bidixdaa aysan waxna ku cabin waxna ku cunin, laannahu waxaa loogu talagalay iyaduna shaqay haysaa, maxaan ku yidhahdaa, midigtuna shaqay haysaa. Soo ma arkaysa? Marka haddaad tiraa labadeed gacmood isku mid waayo, maxaa laygu diida tan, maxay dhibe? Qalad waay, sunnada nabiga ka soo horjeeda calayhi salaatu wasalaam, mukhaalafaa ku sugan tahay. Marka gacanta midigta kuna cun kuna cab, kitaabkaagana Ilaahay ka baryi inuu gacanta midigta kaa siiyo. Saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa amaa man qof uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacanta midigta, fayaquulu wuxuu leeyahay: haa umuqra'uu kitaabiya. Markii gacanta midigta laga siiyo, waxaa maxaa sida nabiga noo cadiyey calayhi salaatu wasalaam, kitaabka yacni markuu soo gadoomayo, wuxuu soo gadoomayaa oo xisaabka ka soo gadoomayaa mowqifka Ilaahay agtiisa, wuxuu ka soo gadoomaa asagoo wejigiisu cad yahay, ee maxaan ku ihahdaa loo geliyey jijiman oo dahaba iyo maxaan ku ihahdaa lu'lu loo soo geliyey oo loo soo libisay. Waa qawnaay Ilaahay hortiisa markuu taagnaa, waa koba la'ay, buuryadiyaa ku tiilay, waana qawnaay, kobaa loo soo geliyaha, waana loo soo libisay, asagoo wejigiisu cad ee ifaaya ee maxaan ku ihahdaa libisan oo soo gadoomaa, kitaabkiina uu gacanta ku haysto, farxada uu la joogi laaya. Waxaana loo soo sheegaya oo la leeyahay dadka calaa shaakilatika, dadka adiga kula mida u sheeg inay saan oo kale loogu libisa maxaan ku wanaaggaan helayaan. Markaasuu markuu soo gadooyo asoo faraxsan, farax dartiisa la maxaan ku qalbigiisu maxaan ku rahdaa la kacayay, ayuu leeyahay: war kitaabkayga akhriya, kitaabkayga akhriya, kaalaya, war kaalaya. Idinkuna war adiguna waataan isku mid ahayn oon masjidka isla joogi jirnee, saasoo kalea lagu siinaya, saasaa laysoo sheeguu leeyahay, saa laygu libisan. Waxay leeyihin war mana way taqaan, xataa waa la aqoonsan weyha, waa la aqoonsan weyha, yacni ninkii maxaan ku maba ahanba qofkii, ma arkaysa? Markaase waxay leeyihin war may taqaanin uu leeyahay. Ase waxay leeyihin maya, kuma naqaan, laakiin wejigaaga wanaaga ka muuqda yaa tahay? Asuu leeyahay fulaan binu fulaanaan ahay. Ma arkaysaa? Saasaana idinkuna helaysiin dadka asxaabtiisaas uu sheega. Soo ma arkaysa? Waa bishaara wallaahi, farax inuuna ka dambeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kitaabkeena gacanta midigta naga sii, Ilaahu naga sii kitaabkeena gacanta midigta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fayaquulu wuxuu leeyahay: haa umu, maxaan ku hooya, warqaata, iqra'uu akhriya, kitaabahu kitaabkiisa. Kitaabiya waa haada hausagta waa kitaabii, yani kitaabiya, aniga kitaabkeyga akhriya waa. Ma arkaysa? Innii aniga danantu waxaan yaqiinsaday markaan adduunka joogay annii aniga mulaaqin mid la kulmaayo inaan ahay xisaabiya. Xisaabiya waa xisaabiya, waa istaagga darteed hadan ha usagtaa la yidhaha xisaabiya, xisaabkiisa mid la kulmaaya inaan ahay ayaan yaqiinsanay adduunka markaan joogay. Fa huwa kitaabku fii ciishatin raadiya, amba fa huwa mankaas fii ciishatin u ahaaday, fa huwa manka fii ciishatin nolol dhexdeeda u ahaaday, raadiyatin ee raalli laga yahay. Raadiyatin waxaa waaye nolosha maa raalliya mase saaxiibkeeda raalliya? Bal u fiirso, nolosha saaxiibkeeda raalliya, saaxiibka la kulmay ee saas maxaan ku rahdaa la siiyey ayaa raalli noqonaya laga wadaa. Fa huwa fii ciishatin, fa huwa mankaas fii ciishatin nolol dhexdeeda u ahaaday, raadiyatin ee raalli laga yahay. Markaas oo saaxiibkeed raalli gelinaysa waa. Fii jannatin caaliyatin u ahaadana marka ka bedel bedelu ishtimaal. Fii jannatin, fa huwa fii ciishatin u ahaaday, raadiyatin ee raalli laga yahay, fii jannatin u ahaaday, jannadu caaliyatin sarrayso, janno sarraysa ayuu ahaaday u Ilahi lehy subxaana wa tacaala. Caaliyat lmaqaam wa caaliyat lmakaan, makaankeeduna waa sarreeya oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey toddobada samo markuu dhaafiyey oo uu Ilaahay wuxuu leeyahay cinda sidrati lmuntaha, markuu nabigu gaaray calayhi salaatu wasalaam ayaa cindahaa jannat lma'wa, meeshaasay jannadu ku taala. Bal u fiirso, makaankeeduna waa sarreeyaa, maxaanku maqaamkeeda iyo derajadeeduna waa sarraysaa, waa fii jannatin caaliya, meeshaasuu ku sugan yahay. Ma arkaysaa? Qofku markay mulkigeeda iyo waxeeda fiirsanayso inay meel sare inta fuusho ay maxaan ku raha boqortooyadeeda saas u fiirsato, nin kastoo ahlu jannada ka mid a boqortooyadiisa saas u fiirsanaya, waa ka sarreeya, waa sarreeyaa, maqaamkaas jannada u sarreeyana waa ku dhex jirya. Soo ma arkaysa? Meeshaasa janna la yidhaha iyo raaxo. Quduufuhaa jannada himaarteeda daaniyatun waay, Ilaahaa leyliyey subxaanahu wa tacaala. Wadullilat quduufuhaa tadliila, aanoo imaa doonto. Soo ma arkaysa? Wadullilat quduufuhaa tadliila, markaad jiifato jiifay kuugu imaahe, markaad istaagtana istaagay kuugu imaahe, markaad fadhiisatana fadhigay kuugu imaahe. Adduunka markaan joogno himaarta Geedka jiriddiisa hooseysa, afkiisana waa sarreeya, soo maha? Inaa amba jaranjar qaadato amba aad korto ayaa ay ku kalife. Kan waa lasoo fooraarshay Rabbulciza subxaanahu wa tacaala, ya waa la soo fooraariyey, salkiisana kor u jiriyaa, mirihiina iyo madaxiina waa hooseeya. Markaasay kuu imaanaya, meeshaad tagtidba waa kula joogaan, soo ma arkaysa? Ilaaha leyliyey subxaanahu wa tacaala. Wa fiiha maa tashtahi lanfus. Isla markii wixii afkagaa soo galay, cinabaan rabaa, waxaan rabaa, maxaan ku rahdaa, tiinaan rabaa, zaytuunaan rabaa, waxaan rabaa cambo, waxa qalbiga kaa soo gala isla markii waa kula joogaa. Halkaasuu ku jooga, waa goosane, asana kaa tegaay oo kaa sikanaya. Ma arkaysa? Waa cajiib. Fii jannatin caaliya quduufuhaa, jannada himaarteeda waaye, maxaan ku rahdaa, gurashadeeda, himaartaas gurashadeeda, daaniyatun waay, tu dhow. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala marka: kuluu cuna, washrabuu caba, cunid iyo cabiddaas hanii'an ee bogaadsi leh, iyadoo cunid aan maxaan ku rahdaa ayna ka dambayn qaajo, kama dambayso cabsi, kama dambayso dhimasho, kama dambayso jiro. Soo ma arkaysa? War meeshaas meel raaxayana jira, yacni mana jiranaysid, mana duqoobaysid, mana maxaan ku rahdaa qaajoonaysid, mana cabsanaysid oo geeri ka cabsamaysid. Waa dhammaatay. Cibaadana lagaama rabo, wax cibaadana lagaama rabo. Xuurciintii iyo dumarkaagii maxaan ku rahdaa adduunkaa ku qabi jirtay, ahlu janno iyaguna noqday, ee maxaan ku rahdaa laguu qurxiyo, gabadha bikaaraa laga dhigay, aad maxaan ku rahdaa mulkigaa ku raaxaysanaysa. Qofkii raba ee maxaan ku rahdaa qof kasta ee waxay rabto. Nabigana markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ee saas uga sheekeeyey, ayaa nin ribaadiya wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa ma laga helaa meesha? Aniga beeraan jeclahay, beer inaan tacbadaan jeclahay, aakhiro waaya. Soo ma arkaysa? Markaasuu nabigu yidhi ha calayhi salaatu wasalaam, qof waliba waxay tamaniso ay jeceshahay hele. Qofkii marka xiise u qabto inay diyaarad fuusho, inay tamashlayso, inay maxaan ku dalxiis aado, yacni waa helaysaa. Dadaa cil u qaba marka saas u fiirinayo baabuurta iyo maxaan ku rahdaa gurusalada iyo Range Roverka iyo waxa soo baxay, aan dhahay: wallaahi haddaan heli lahay baabuurkaan oo kale ku socon lahay, gawar oonu heli lahay, maxaan ku rahdaa, fillada noocaasa meeshaas ku taalo, heligaan iyo alaabahaas meelahaas, wallaahi bilaahi uu leeyahay. Marka qalbiga waxaa kaa soo gala, bal u fiirso, waxaa la rabaa isla marka inaad ku riddo. War meesha waa laga tegaa, soo ma? Noloshaan haddaa ku raaxaysata xataa oo baabuur lagu siiyo oo guri lagu siiyo oo lacag lagu siiyo, wala jira iyo maxaan ku radaa cabsi iyo goormaa lagu xiri doonaa, goormaa laga daba imaan doonaa, xag kugu dhici doona iyo shil maa geli doontaa, waxaasoo dhan soo kulama xiriiraan. Aakhira waxaas ma jiraan abadan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: kuluu cuna. Ilaahay ku dhihi maayo duf ku baxay cun, ma lagu dhahayo. Ya cuna, balaaya idinku alla idinku riday, sooma shaqaysane maya. Kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an muhani'iina xaalaatiin kuwa bogaadsanaya, ma arkaysa, oo ku raaxaysanaya, bimaakii bisababi maakii sababtiisa ku cuna kuna caba, aslaftum aad camal fasheen, fi dunya wa ay camiltum, aslaftum aad hormarsateen. Ma arkaysa? Isku mid waay. Aslaftum aad hormarsateen sababtii ku cuna, fi layaami maalmihii alkhaaliyati tagtay adduunka waay, fi layaami alkhaaliya alsaalifati asaabiqati almaadiyati. Fi layaami maalmihi kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an xaalaatihiin muhani'iina waay, xaalatiin kuwa bogaadsanaya, bimaa aslaftum bisababi maakii sababtiisa ku cuna kuna caba, aslaftum aad camal fasheen, fil ayaami maalmihii dhexdooda ku camal fasheen, alkhaaliyati ee tagtay. Ilahay saas uu leey subxaana wa tacaala. Kuwii wanaagsanaay saas waay, wejigiisoo cad iyo farxad iyo reenreen iyo imtixaanku ku baasiyey. Markuu canugaaga oo dugsiga sare uu dhiganayo ee uu ku soo baasiyo, shahaadada loogu soo qoro mumtaaz, asoo farax la dhima raba soo ku imaamaa. Waalidkuna soo u farxa, Ilahay ku dhaarshay. Waalidkuna waa farxa, canuguna waa farxa, ardadiisa, zumaladiisa, asxaabtiisuna waa farxayan, soo ma? Ha loo soo dejiye maqbuul, yani 50, yani 50 iyo wax ka yar, xataa ma rabi in lagu soo dejiyo lowxadda abadan, waa nacayaa, soo ma? Kuwii kale bal u fiirsa marka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa amaa man qof uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi gacantiisa bidixda, fayaquulu waxuu leeyahay: yaa laytanii shalaytadeeye, lam uuta haddaan laysii lahayn, kitaabiya aniga kitaabkayga, walam adri haddaan ogaa lahayn, maa xisaabiya xisaabkaygu wuxuu yahay. Saasaa jeclaa lahay. War maxaan kitaabkan maxaan ku lay siiyey oo xisaabkayga lay ogeysiiyey? Saasuu ku shallaaya. Shalayna waa dhammaaday, ogow. Walaa tamandab, meel maxaan ku lagu shallaayo maantaas ma joogto. Waa dhammaatay, meel lagu shallaayo ma joogto. Wa amaa man qof Uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa laga siiyo, fayaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii shalaytadeeye lam uuta maxaa lay sii waaye kitaabahu kitaabkiisa, yacni kitaabii aniga kitaabkayga, kitaabiya haadaas hayusagta baan ahay, kitaabii yani kitaabiya aniga kitaabkayga maxaa lay sii waaye, walam adri soo ma arkaysi maa xisaabiya, saasuu ku shallaayaya, saasuu leeyahay. Marka waxaan soo marnay waraa'a dahrina waa soo marnay dhabarka in laga siinaayo. Marka laba tafsiiraa ku jirto. Labada tafsiir waxay tahay yacni gadaashiisa ayaa looga soo taagaya kitaabka asagoo bidixda ku qabsanaya, iyo ma ahe gacantan bidixda halkaas inta la dalooliyo oo gadaal laga bixiyo, asoo maxaan ku gacantiina gadaal ay jirto waraa'a dahrihi bidixna ay tahay ou ku qabsanaya. Dan lagama laha len waa wax maxaan ku rahdaa jahannama loo wade. Saasaa leedahay. Wa amaa man qof uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi gacantiisa bidixda, fayaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii shalaytadeeye hooggeygiye lam uuta maxaa lay siiyey kitaabahu kitaabkiisa, walam adri maxaa lay ogeysiiyey maa xisaabiya xisaabkiisa wuxuu yahay, maxaan u ogaaday, maxaanse maxaan ku rahdaa kitaabkayga lay siiye uu leeyahay. Yaa laytahaa shalaytadeeye geeridii hore oo u shallaaya, yaa laytahaa shalaytadeede kaanad ahaateena geeridii hore alqaadiyata tii goysa oon mar dambe aan laysoo nooleen, saasaan jeclaa lahay uu leeyahay. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, dhimashadii hore waay almowtata aluula, dhimashadii hore oon dhintay, kaanad ahaateena alqaadiyata tii goysa oonaan laysoo noolayn dib dambe, saasuu ku shallaaya. Ma aqnaa ma deeqin cannii aniga maaliya maalkayga xaba iima tirin, maaliyi waayo soo ma maaliya aniga maalkayga xaba iima tirin, hadan waa lagu istaagaa. Ma aqnaa ma deeqin cannii aniga maaliya aniga maalkayga waxba iima tirin oo waxba maxaan ku iima deeqin. Saan soo marnay ma aqnaa canhu maaluhu wamaa kasaba tiyo lamid tahay haddaa naafiya ka dhigto istifhaamina waa ka dhigi kartaa oo ma aqnaa maxuu deeqa cannii maaliya, war maalkayga maxuu ugu tara aniga, maalkayga waxuu ii taray, saasuu leeyahay. Ma aqnaa ma deeqin cannii aniga maaliya maalkayga xaggaygiisa maxaan ku rahaa waxba iima tarin. Halaka waxaa baaba'ay oo maxaan ku rahdaa burburay cannii aniga xaggayga suldaaniya xooggaygii iyo quwadaydiina waa baaba'day. Hadday ahaan lahayd mid shaksiya, hadday ahaan lahayd mid maxaan ku rahdaa ku saabsan madaxtinimo, hadduu wasiir yahay, hadduu maxaan ku gobartoore yahay, hadduu madaxweyne yahay, waxaasoo dhan waa baaba'een, suldaankiisi waa baaba'ay. Saasuu rabbi maxaan ku rahdaa nooga sheekeynaya, saasuu ku calaacalaya qofka maxaan ku rahdaa shimaasha gacanta laga siiyey ilahanka magan galnaa. Soo ma arkaysi? Ma aqnaa ma deeqin, laa maal walaa mansib walaa jaah walaa ri'aasa, waxuu haysta ma jiraan ninka qofku markaas waana qaawan yahay markuu saas u hadlaayo ee calaacalaayo waa kubalaaya buuriyadee ku taal. Sow nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ma aqnaa ma deeqin canii aniga xaggayga maaliya maalkayga waxba iima tirin. Halaka waxaa baaba'ay canii aniga xaggayga suldaaniya suldaankaygana waa baaba uu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qofkaasu markuu saas leeyahay waa soo gadoonyey maxsharkii, wuxuu ka soo gadoonyey ilaahay yaa lasoo xisaabtamay, kitaabkiisa bidixii laga soo siiyey. Markaasaa saraawiil oo maxaan ku min qadiraanin ka ahaaday, laami ka ahaaday loogu soo libiso, naar xaggeeda ka ahaaday, wejigiisana waa la soo madoobeeyey. Markaasuu soo gadooma asoo saas u yeelo foolxun. Markaasaa waxaa leeyahy war adigu maxaad ahayd, wejigaagu weji maxaan ku yidhaha khayr ka muuqda ma ahane. Markaasuu leeyahy fulaan bnu fulaanaan ah, ogaadana idinkuna asxaabtidaada tihiin, saasaa idinkana maxaan ku idinku bashaaraya u leeyahay. Saan uu soo libistay iyo sidii laysoo galay ay idinkana laydin soo gela, waa bilcagsi kii hore, soo ma arkaysa, wejigiisuna waa madoobaad. Saas waa axaadiida nabiga cadaysa calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana waa sheegayaa waa waama aladiina bayaddat wujuuhum fa fii raxmat illaah, ma arkaysa, kuwa kalena iswadad wujuuhum, ma arkaysa, akafartum bacda iimaanikum, saasaa iyagana la leeyahay. Fayaquulu wuxuu leeyahay markaas ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala maa aqnaa ma deeqin canii aniga xaggayga maaliya maalkayga waxba iima tirin. Halaka waxaa halaagsamay oo baaba'ay canii aniga xaggayga suldaaniya suldaankaygaa baaba'ay. Waxaan maxaan ku radaa aan samay jiray maalkii xaba iima tirin, aan maxaan ku wasiirnimo wax ku qaato, aanse ku qaato gobornatornimo, anoo maxaan ku maalka oo bulshada ka dhexeeya aan dhaco, kuwo kale aan khiyaano, ribadiida aan iska qaato, suldaankaygii iyo wixii dhammaa waa baaba'een uu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala calaacalkiisa ha u bixina, khuduuhu qabta faqulluuhu xira. Rabbi saasuu leeyahay subxaana wa tacaala, ha la qabto ee la xiro rabbi leeyahay. Ibnu maxaan ku rahaa imaam alqurtubi raximah llah raxmatan waasicatan fi tafsiiri wuxuu kusoo guurinaa markuu ilaahay yidhaha khuduuhu qabta, 100,000 oo malag ayaa u soo degdegaya, 100,000 mal oo malag ayaa kusoo tartamaya inay qabashadiisa, 100,000. Bal u fiirsada walaalayaal, Meeshaas marka waxaa dareemaya Ilaahay raxmaanka ahay ee raxiimka ahay, yani cadaaladiisa waxaa waaye kaasna inuu saas u qurxiyo u naamuuso, kanne oo maxaan ku rahda saas maxaan ku rahda ku abaalmariya. Waa cadaaladiisa subxaana wa tacaala, maahina ma ahan inuu u daraanayo. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: khuduuhu qabta, faqulluuhu xira. War inta qabataan xira. Haye rabbigow, intaa la geeyaa kabacdi, uma bacdigeed aljaxiima jaxiima salluuhu ku guba ee ku mishwiya. Markii hilibka debka kore inta lagu shido, yani saan loo saaraayo mishwiga, saasoo kale ugu gubow rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ma arkaysa? Waa xabsigii oo la geli lahay, waa la xabsiyaha. Uma aljaxiima, jaxiima naagta la yidhaha, salluuhu geliya, salluuhu ku guba. Uma bacdigeed fii silsilatin, silsilad dhexdeed, darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan, 70 dhudhun ou yahay, faslukuuhu geliya, faslukuuhu geliya. Akhbaarta haabitada waxaa ku sugan yani in laga geliyahayo dabadana laga soo geliyayo, afka looga soo bixinayo. Marna waxaa laga geliyaa sanka, labadaasa inta laga gelisho haddana dabada looga bixinaya. Ma arkaysaa? Marka labadii gacmoodna inta la qabtay aa laga xiray, labadaas gacmood na luquntaa looga xiray. Ma arkaysaa? Luqunta marka qoortu hal marna saasoo dhihi ma kariyo, saas ay u taagan tahay, sababtoo ah intaas ilaa intaasaa laga buuxshay, maxaan ku irahdaa, markii la xiraha loo gelshay. Ma arkay? Silsilo weyn inta loo gelshay halkaas iyo halkaas aa loogu xiray. Innaa jacalnaa fii acnaaqihim aglaalan fahiya ila aladqaani fahum muqmaxuun, rabbi ilahi subxana wa tacala. Meeshaasay ka haysaa, saan dhihi ma kariyo. Markaasay indhuhu saas u taagan yihiin, hal marna saan dhihi u milaqsan ma kariyo, saana dhihi ma kariyo, saanay u yaaliin. Labadii gacmood waa laga xiray, qoorta ay ugu xiran yihiin. Waa maxaan ku raha silsiladii markii lagu xiraa lamada lugood marka aan loo saro mariha, markaasaa jahannama weji weji loogu tuuraya. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannam. Saas waa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Khuduuhu qabta, id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiim uma fi nnaari yusjaruun. Saasaa ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysaa? Khuduuhu qabta, faqulluuhu xira, uma bacdigeed aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaah, salluuhu geliya, uma fii silsilatin, silsilad dhexdeed, darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan, 70 dhudhun uu yahay, faslukuuhu geliya. Maxuu saas ku mutaystay oo saas loogu cadaaba rabbiyow? Innahu mankaas kaana waxa uu ahaa laa yu'minu midaan rumayhayn oon rumaysnayn billaahi ilaahi alcadiimi ee weyninka badnaay, rabbigii weyninka badnaay ayuuna adduunka markuu joogay ouna rumaysnayn, mushrig ou ahaay. Maadaamuu mushrig yahana Ilaahay shirkiga ma dhaafiyo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilahay ma dhaafiyo. Soo ma arkiis? Wuxuu ku mutaystay sidaas cadaabkaas, wuxuu ku mutaystay yani hal marna iska difaaci ma kariyo, wejigaa horeeyo, lianna waa la xirxiraya, saasaana lagu cadaabayaa. Xornimo naarta dhexdeeda kuma haysto, hal mar ma libiqsi kari, waa xiran yahay. Innahu wuxuu ahaa, Ilahay wuxuu caddaynaya marka cadaabkaas wuxuu ku mudaystay, innahu mankaas kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumayhaynin oon rumaysnayn billaahi ilaahi alcadiimi ee weynaay, Allaha cadiimka ee maxaan ku rahdaa khalqiyey ee cibaadadiisa maxaan ku rahdaa inuu maxaan ku asiga caabudo amray ayuusan oon rumaysnayn. Adduunka markuu joogay kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumaysnayn billaahi ilaahi alcadiimi ee weynaay, oo walaa yaxudu aan boorinaynin calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quuditaankiisana ma boori jirin. Nimankan Qureysheed ee Qur-aanku soo degaya xilligaas, maxaan ku rahdaa, niman waxay ahaayeen khamrada iyo aad u caba, markay aad u cabaana geela qala, maysirka iyo qamaarkana dhigta. Markay qamaarkay dhigtaan sumca iyo riya 10 halaad ayay u bixi jiraan. Masaakiinta wax ma sii jiran iyo dumarka araamisha waxba siima jira. Ilahay wuxuu leeyahay marka walaa yaxudu maxaan ku radaa mana boorinaynin calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quuditaankiisa. Maxaa Ilaahay oo la siiyaa waa hadduu baahdo? Ilahay wuxuu leeyahay qof difaacdasa ma jiraa, looyar ma qabsan kariya, maxaan ku radaa maxkamadda istinaaf ma ka qaadan kariya? Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala falaysa lahu asiga mankaas alyawma maanta haahunaa meeshaan xamiimun saaxiib uma sugnaanin, wax saaxiiba ee uu naxaaya ee u hiili karo ma jiriyo. Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Sadiiq waxa waaye saaxiib, ma arkaysaa, oo ay isku fiican yihiin oo u naxaya ma jiriyo rabbi leeyahay. Falaysa lahu asiga alyawma maanta haahunaa meeshaan, alyawma maanta haahunaa meeshaan xamiimun saaxiib uma sugnaanin, walaa dacaamun raashinna uma sugnaanin.
Ilaa min khisliinin, carun ahlu naareedka maahane. Carun ahlu naareedka, yacni wasaqda iyo dhacaanka iyo waxaan ku waxaas ka go'go'aya ayaa dib loogu quudinaya. Soo maarkiisa wax kale la sii maayo. Walaa dacaamun, dacaamna uma sugnaanin, ilaa min khisliinin, carun ahlu naareedka maahane. Soo ma arkaysa? Laa ya'kulu, khisliinkaasoo laa ya'kuluhu ausan cunaynin, ila alkhaati'uuna, kuwa gefka maxaan ku u kasay maahane, kuwa kas u gefa maahana waa. Ila alkhaati'uuna, kuwa kas u gefa maahane. Kas qofta u gefta iyo qofkii u gefta si ula kas ula kacaan ahayn, soo ma ula kacay qofkaan u gefta uu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Sababtuna waxay tahay rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa ow akhda'naa. Haddii ruba ficilka laga keeno akhda'a, qofkaasu waa geftay, gefayna maxaan ku radaa maxaan ku u kasin ayay geftay. Laakiin gefka khata'a laga keeno oo thulaathiga laga keeno waa gef ay qoftu ogaal u samaysa, wa ula kacay u samaysa wa ma arkaysaa? Marka kanu waa sidaas, waa ila alkhaati'uuna, khisliinkaasoo laa ya'kuluhu uusan cunaynin ila alkhaati'uuna, kuwa kas u gefa maahana, kas kuwa u gefa maahana, kuwaas bisaa cunaya. Sababtoo ah markaa mushrika gaalkaa Ilaahay inuu jiray waa ogyahay, soo ma? Kirishtaankan Ilahay inuu jiray waa ogyahay, ou khalqiya waa ogyahay. Ujeeddo ayuu Nabi Ciise uu leeyahay waa Ilaahaygi, waa wiilkii Ilaahay uu leeyahay, waa fahamsan yahay. Maxaan ku raha, nimankan kiniisadaha jooga waa fahamsan yihiin, soo ma? Kuwaanuna waa og yihiin, ma arkaysa? Ma arkaysa? Waa og yihiin. Laa ya'kuluhu, khisliinkaasoo laa yakuluhu usan cunayn ila alkhaati'uuna maahana, kuwa kas u gefa maahana. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: falaa uqsimu, waa dhaaranaya, bimaa kii aan ku dhaaranaya, tubsiruuna aad arkaysiin, wamaana waa ku dhaaranaya, laa tubsiruuna aana arkaynina. Waxaad arkaysiin iyo waxaana arkaynba labadaba waa ku dhaarano Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Meeqaan arkaynaa? Intaan arkayna iyo intaan arkayn yaa badan? Intaan arkayna badan. Ilaahay wuxuu khalqiyay subxaanahu wa tacaala, soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa uqsimu, waa dhaaranayaa. Dhaaran maayo hadhihina markan leedaanu ma ahan, maxaan ku radaa, naafiye ma ahan. Falaa uqsimu, waa dhaaranaya, bimaa kii aan ku dhaaranaya, tubsiruuna aad arkaysaan, wamaana waa ku dhaaranaya, laa tubsiruuna aana arkayna. Ilahay waxaa u dhaaranaya waa kana, maxaan ku rahdaa, inahu qur'aanka laqowlu rasuulin, rasuul qowlkiisa waa kariimin ee wanaagsan, kariim ah oo maxaan ku rahdaa deeqsi badan, kariim haddana ah, maxaan ku rahdaa xagga nafsadiisuna waa nafiisa, waa qaali, waa fadli mid u saaxiba. Soo ma arkaysa? Waa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Nabigeenu waa waxaan ku rahaa kariim, waa sharaf, ahlu sharaf uu ka dhashay, soo ma arkaysid? Haddana nafsadiisu waa sarraysaa, maxaa yeelay khalqiga dhammo u sarreeya, soo ma? Sayidu waladi aadama waa huwa sayidu waladi aadam walaa fakra, nabigu leh alayh salaatu wasalaam. Ana sayidu waladi aadam walaa fakra, mana ku faanayo nabigu leh alayh salaatu wasalaam. Ee waxay ka mid tahay waamaa binicmati rabbika faxadith. Soo ma arkaysid? Sheekada nicmada Ilahay kugu nicmay ku sheegay. Markii Ilahay yidhi ayuu nabigu wuxuu leeyahay ana sayidu waladi aadama walaa fakra calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku waa kariim. Ilahay wuxuu leeyahay qur'aanku waa rasuul qowlkiis kariimin ee suban. Halkaas kelima fiiri, kariimin waxay ka shaqaynaysaa ay booskeeda ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacala nabigu ku difaaca alayhi salaatu wasalaam qur'aankanu inuusan ahayn qur'aan qof waalan iyo maxaan ku ihahdaa beenlow. Qofka beenlowga iyo majnuunka kariim ma ahaato, soo ma? Kariim ma aha qof waalan, been qof sheegaysana iyaduna kariim ma aha. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay inahu laqawlu rasuulin kariim. Inahu qur'aanka laqawlu rasuulin, rasuul qowlkiisa waa. Waxaan soo marnay fii suurati Kuwirad in maxaan ku laqawlu rasuulin kariim dii quwati cinda di lcarshi makiin mutaacin thama amiin. Kaas rasuulkaasi u ahaa Jibriil. Jibriilaa loo soo dhiibo qur-aanka, soo ma? Rasuulka loo keenana waa Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Meeshaa marka waa Nabi Maxamed. Waa inahu qur'aanka laqawlu rasuulin, rasuul qowlkiisa waay, kariimin ay wanaagsan. Wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin biqowli shaacirin, shaacir qowlkiisa ma ahaanin, gabyaay qowlkiisa ma ahaanin. Qaliilan maa tu'minuuna, wax yar aad rumaynaysaan. Qaliilan maa waxa yar, tu'minuuna inaad rumaysaan, waxa yar inaad rumaysaan oo Ilahi leh subxana wa tacaala. Marka qaliilan maa tu'minuuna waa usluub carabiya, yani iimaanka dhanaa laga anfiha, ma rumaynaysaan wa laa tu'minuuna qaliilan, wax yar xataa rumaymaysaan, saasay ka dhigan tahay, wax yar xataa rumaymaysaan. Liannahu nimankan yani haddaad tidhaahdid nimankan maxaan ku raha gaalada ah waa fahamsan yihiin, haddii wax kasta loo sheego oo la yidhaha qur'aanku ma ahan shaacir qowlki, gabya qowlkiis, kaahina ma ahan, ma ku qancaya? Ee ma rumayhaya? Ku qanci maayaan, ma ku qancayaan. Wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin biqowli shaacirin, gabya qowlkii. Qaliilan maa tu'minuuna, in yar aad rumaynaysaan.
Iimaanka haddaa saas tiraahd, marka in yar aad rumaynaysa haddaa ka laqbayso, waxaa waaye iimaanka oo maxaan ku ihahdaa ay ogol yihiin oo ah man khalaqa asamaawaati waalarda haddaa tira, waxay leeyihiin la yaquuluna Allah, Ilaahay yaa maxaan ku abuuray ay leeyihiin, soo ma? Waa ogol yihiin taas. Iimaanka noocaasa iimaanka sharcigaa miya markaas? Marka maya, iimaanka sharcigaa ma ah. Ma arkaysaa? Walaa biqowli kaahinin, faalalow qowlkiisna ma ahna Qur'aanku. Qaliilan maa tadakaruuna, in yar aad waansamaysaan ow Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka u fiirsada, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga anfiyey horta waa kariimaa la yidhi, mana waalna, beenlowna ma aha. Haye, Qur'aankuna shaacir warkiisa ma aha, liannahu shaacirkee kaahinka Carabta agtooda wuxuu ka leeyahay sharafou ka lahaa xilligaas oo Qur'aanku soo degaayo. Shaacir gabyaaguna ninka ugu sarreeya u ahay, kaahinkuna ninka ugu sarreeya ka dambeeyana u ahay. Kaahinka waa ogol yihiin, shaacirkana waa ogol yihiin, soo ma arkaysid? Nabigu waa kariim, waana rasuul qowlkiisa Qur'aanku, ma arkaysaa? Haye, shaacir ma ahan. Shaacirka idinka sharafta idin leedahay waxay leeyihiin qowl waa shaacir Nabi Maxamed, mogtahay gabayau noqday. Marka shaacirkaasna qowlkiisa ma aha, kaahinna ma aha, ee muxuu yahay marka? Waa yahe, dhegeysa, waa kana haddaa la caddeeya wuxuu yahay Qur'aanku. Marka Ilahay wuxuu leeyahay tanziilun waaye, dejin, soo dejin waaye, min rabbi alcaalamiina ka ahaatay. Ilaahaa soo dejiyey subxaana wa tacala, waa kalaamuhu, kalaamkii Ilaahay waaye. Shaacir kalaamkiisa ma ahan, laa shaacir maxaan ku radaa, kaahinna ma ahan, soo ma arkaysa? Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, tanziilun soo dejin waay oo min rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood xaggiisa ka ahaad, min rabbi alcaalamiin ou Ilahay leeyahay. Marka muxuu tusinayaa nimankan? Shaacirka iyo kaahinka maxaan ku radaa rabbigoodii waay, soo ma arkaysa? Ninka shaacirka iyo ninka kaahinkaaba rabbigii maxaan ku radaa abuuray oo tarbiyeyhaayey oo barbaarihaayey ayaa kalaamkan iska leh. Rasuulkuna waa loo soo dhiibo, waay rasuul ma maqlaysido, rasuul maa warkaan iska leh, waa loo soo diray, waa loo soo dhiibay bes, warkiisa ma ah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa sii adkaynaa Qur'aankii. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi walow taqawala, hadduu nagu been abuuran lahaa Nabi Maxamed, calaynaa korkeena, bacdal aqaawiili, wararka qaarkiis hadduu nagu been abuuran lahay, la akhadnaa, waanu qaba lahayn, minhu asiga xaggiisa, bilyamiini, gacanta midigtaan ku qaba lahayn, Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Gacantaas midigta aan ku qaba lahayn oo Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Uma bacdigeed laqadacnaa, waa goy lahayn, minhu asiga xaggiisa, alwatiina, halbowlaha wadnaha taga aan ka jari lahayn oo Rabbi ilahi subxana wa tacaala, kow aan ka sii lahayn. Nabiguna ku been, xaasha, maxaan ku inuu Ilahay ku been abuurto subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay ku been abuuran maayo. Hal kelimo oo Ilaahay warkiisa aan ahayn hadduu dhihi lahay, halbowlaha wadnaha tagaan jaf ka siilan oo Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Marka xaa ku caddaaday Ilahay kalaamkiisa Qur'aanku inuu yahay, laga soo bilaabo min suurati alfaatixa ilaa nihaayati annaas, waa Ilahay kalaamkiisa subxana wa taala. Ilaaha ku hadlay, waana kalaamkiisa, soo ma arkaysa? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ilaahan idinku dhaarshe, haddii war haddaad inta hadasho suurat lbaqara qofku ka soo bilowda ee suurat naas, suurat lacraaf, ware warku wuxuu Albaqra ku soo sheego ilaabil hadduu bini aadan yahay, soo ma arkaysa? Was khilaafsanaa lahay Qur'aanka, waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka saas waa. Uma laqadacnaa, waanu jari lahayn, minhu asiga xaggiisa, alwatiina, halbowlaha wadnaha taga oo maxaan ku aan ka jari lahayn oo Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Haddii laga jara maxaa dhici lahaa? Famaa minkum min axadin, axad idinka idinka mida xaalow idinka mid yaha dheh, canhu asiga xaggiisa, xaajiziina, mid difaacaya ee ka celi kara cadaabka ma jiro. Markaan dhuunta ka goyhayno ee halbowlaha ka jarayno, cid naga celin kartana idinkuma jirta idinka. So ugu been abuuraa u leeyahay subxana wa tacala. Am yaquuluuna iftaraah ay leeyihiin, soo ma? Waa been abuur, Ilaahay uu been ka sheegay leeyihin, saasay leeyihin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi famaa minkum, idinka idinka mid ma ahan, min axadin, axadun axad, xaajiziina, axadkoo xaajiziina difaaca oo reeba oo manciya, canhu asiga xaggiisa haddaan qoorta ka goyn tagna waa oo Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Wa inahu Qur'aanka latadkiratun, waana waa, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay iska jira ayuu waana u yahay, ha kuwaasuu waana u yahay oo kuwaansamaayo. Wa inaa anaga lanaclamu, waxaan ognahay Rabbi ilahi subxaana wa tacaala, anna minkum, idinku inuu idinka mid yahay, mukadibiina, Qur'aanka kuwa beeninaya oon ogolayn Ilahay kalaamkiisa inuu yahay. Wainahu Qur'aanka laxasratun, shallaaytay waay, cala alkaafiriina, gaalada korkeeda uu shallaaytay ku yahay. Maxaan u rumay weyne oon warkiisa u yeeli weyne bacfiga iyo nushuurka iyo xisaabku inuu xaq yahay Qur'aanku suu sheegayo? Maxaan u qaadan weyne? Aakhire shallaaya, laakiin shalay muxuu tiraa meeshaas? Wainahu Qur'aanka laxasratun, shalayta waay, cala alkaafiriina, gaalada korkooda. Wainahu Qur'aanka laxaqulyaqiini, dhabta xaqeedii waa Ilahi subxana wa taala, hubaasha xaqeedii waay. Qur'aanku wax la hubo waay, sow u sheegaayana ayuu maxaan ku rahdaa u dhacaysaa arrintu.
Aakhiro markii la tago. Walidaalika amiiru lmu'miniin Caliy bn Abi Taalib wuxuu dhihi jiray: aakhiro aniga markaan tago waxa iisoo kordhaayo oo yaqiina maba jiraan, u dhihi jiray. Ilaa waa yaqiinsana kalaamka Ilahay waxaanu mahayno, saasaa dadka loo abaalmariha, saasna waa la yeelaa, saasna waa la yeelaa. Wuxuu sheegaya Ilahay runtiis mahayno, waa runtiis subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaana wa tacaala: fasabbix, tasbiixso, bismi rabbika, Rabbigaa magaciis, alcadiimi ee weynaay. Rabbigaaga cadiimka isaga tasbiixso, ku cibaadayso. Ma arkaysa? Walidaalika markii aayaddan soo degtay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ijcaluuha fii rukuucikum. Rukuucdiina markaad jilbaha qabsataan, subxaana rabbiya alcadiim dhaha ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Fasabbix, Ilaahay xumaanoo dhan ka dheeree, huf waay. Maxaan ku idhahda? Ku tasbiixso bismi rabbika, Rabbigaa magaciis, alcadiimi ee weynaay, Rabbigaas cadiimka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yacni Qur'aanka ou saas u difaaciyey, waana nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxa shaacirna ma ahan, kalaam shaacirna ma ahan, kalaam kaahina ma ahan. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.